Waxaan ka mid ahay dadka diidan barnaamijkan la yidhaahdo Geedi Caana Leh. Sida wasiirku sheegay, martisharaf kale ay sheegeenna, aaraa kala duwan in la ururiyo muhim bay yahay oo meesha la isugu yimaado. Inta fikirkaa qabta baan anigu hadda dad badani waa joogaan baan filayaa. Haddii ay jaanis helaan ayaga hadli doona, haddaysa helinna waa matalaya. Waxaan aaminsanahay barnaamijka yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo Geedi Caana Leh oo wasiir Juxa hogaaminayo inaan dulmano u ahay, deegaankaygii uu dulmano u yahay, gobolka Nugaal oo anigu aan ku dhashay ku barbaarayna uu dulmano u yahay. Sidaa darteed baan anugu ku diiday Geedi Caana Leh. Waana sida sababta koowaad, aniga deegaan doorashadaydu waa degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Waxaa dhowaan soo baxday, wasaaraddu soo saartay warqad aan shaabadna lahayn, saxiixna lahayn, oo officialkeeda lagu murmay. Wasaaraddu ma beenin. Tuulooyin marka ka mid ahaa degmada Godob Jiraan oo ay degmada ku ahaydba, baaritaankii aan sameeyey waxaan soo ogaaday intaasoo tuulo in lagu daray degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waana gobol gobol loo dhacay markii degmo kale laga fiiriyo. Waxaa ka mid a degmada tuulada Wililiq, waxaa ka mid a Doomaariyo, waxaa ka mid a Dhoobacantuug, waxaa ka mid a Galxagar, waxaa ka mid a Qalaanqal, waxaa ka mid a Gacan Reer. Mudana wasiir, halkaas su-aasha ka soo baxaysa waxay tahay, aniga Cabdullaahi anoo Geedi Caana la socda oo ku faraxsanaa raggii dhowaan markaa la magacaabay, markaa barnaamijkaas aan ku arkay Geedi Caana Leh, dib baan uga baxay. Campaign baan ku jiray, waxaan rabay inaan ololeysto. Dhoobacantuug baa waxay ahayd meel doogaan doorasha inaan ololeystaan. Markaan arkay aniga halkaa laga tuuray oo barnaamijka u walaaqan yahay, Geedi Caana Leh banaankaas ka dhigay, dimuqraadiyadduna dadkeeda isku diraysa. Awal baa deegaamada buuqa jiray, saa og tahay.